Madrasadda Nuurul Hadaaya waxay ka mid tahay dugsi qur'aaneedka xifdiga lagu bartay ee ku yaala xaafadda koowaad ee magaalada Shinile. Haddaba xafladda xidhitaanka dugsigaasi xifdiga qur-aanka ee Nuurul Hadaaya ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ardayda, culimaadudiinka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka magaalada Shinile. Waxaana ugu horreyn ka hadlay munaasibadan ardayda loo qabtay xifdiga baranaysay Sheekh Macalin Faarax oo ah imaamka masjidka Towfiiq, islamarkaasina ka mid ah mas-uuliyiinta majliska arrimaha islaamka ee gobolka City.
Macallimiinta ku soo dadaashay khayr Allaha siiyo, iyo intii isxilqaaday dhammaan ee waalidada ah, dhammaan marti sharaftana waan iyo hooyooyinka dhallinyarada dhammaan waan salaamayaa. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwatii, waxa weeye kolley maanta waxaan u fadhinaayay waa xafladdii qalinjabinta madarasadda Nuurulhuda, Nuurulhidaaya. Waxaa weeye ani laba shay baan ka hadli doonaa insha Allah. Dardaaran aan siinaya ardayda qur'aanka xafiday ee maanta qalinjabinaysa, iyo hal dardaaran oon siinaya waalidada. Macallimiintu iyo ku dardaaran uma baahna, iyakaa iska dardaaranba. Haddaan ku horreeyo qur'aanka faa'iidooyinka uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kitaabkiisa nooga warramay. Qur'aanku waa dastuurka ummaddan Ilaahay uu ugu talagalay uu soo dejiye weeye. Qur'aanku hanuun buu ummaddan u yahay. Nebigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu lahaa: khayru, waxaa u khayr badan dadka qofka qur'aanka barta, weliba dadkana sii bara. Khayru nnaasi man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadka ka u khayr badan waa ninka qur'aanka barta in la fadhiisanina weliba sii tabiya, ummadda sii bara. Ilaahay kitaabkeenna wuxuu noogu soo dejiyey in aan baranno oon ku dhaqanno, dabadeedna aan la fadhiisanina ummadda aan sii gaadhsiinno. Kitaabkan Ilaahay baa soo dejiya min fawqi sabca samaawaat, toddobada sama intii ka sarraysuu Ilaahay ka soo dejiyey. Ummaddan buuna Ilaahay u soo dejiyey. Markuu qur'aanka uu soo dejiyey, ciddii u fasiri lahayd ee beri lahaydna uu soo raaciyey, mucallinkii ummadda beri lahaana uu soo raaciyo, Nebiyullaahi Moxameda sala allahu calayh wasalam. Nebigeennuna lama bakhayline, ummadda waa gaadhsiiyey, sida dharaarta ayuu ka caddeeyey, xaq iyo baatilka uu kala saaray dadka. Qur'aanku waa hanuun, ciddii qaadatana way ku hanuuni, ciddii ka degtaayna way khasaari. Alqur'aanu, qur'aanka kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga uu noo gartay ee uuna siiyey inaan Ilaahay ugu mahadinno, maxaa yeelay mugdi buu inaga saarayaa, iftiinna uu noo bixinayaa. Alqur'aanu ma'duubatu llaahi faqbaluu ma'duubatah, nebigu saasuu lahaa. Qur'aanku waa casuumad Ilaahay nii soo diree, casuumaddiisa qaata oo aqbala. Haddii meel lagaa macsuumo, waan is hagaajinaynaa, waan isqurxinaynaa, waan labisanaynaa, waan tegaynaa, casuumaddiina waan ka qayb qaadanaynaa. Ilaahay adduunka kan casuumadda ugu sarraysuu u soo diray waa kitaabkiisa kalaamullah. Kaabaa la leeyahay qaata, ku dhaqma baanana leeyahay. Waa inaan ku dhaqanno. Weliba qur'aanku maaha inaan akhrino oo keliye, ku dhaqan buu u baahan yahay. Diintuna qofka waxay ku anfacdaa markuu ku dhaqmo. Cilmigu, walaalayaal, isagaa laga soo dhex saaray. Alcilm, cilmiga adduunka iyo teknolojiyadda maanta aad arkaysaan, kitaabka qur'aanka lagala soo baxay. Nin yahuudiyaa wuxuu yidhaa la yidhi oo gaala, haddii la og yahay Muxamed faa'iidadu ummaddan u waday, haddii la garanayo, cidina maanta dhinacba ugama baydheen. Uu garanayaa, laakiin iyaku Laakiin kuma dhaqmayaan, maana qaadanayaan. Ikhwatii, waxa wey marka Ilaahay baa noo gartay kitaabka inaan qaadanno oo weliba cala alra'si waalcayn aan ku qaadanno, taasaana nooga baahan yahay Qur'aanku. Walaalayaal, Ilaahay haddii uu nasiiyo noo gartay kalaamkiisii, inaan Ilaahay ugu shukrino weeyaan subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka ay maalintuu soo degay ummad badan ayuu Ilaahay naar kaga saaray oo naari u waajibta marka hore ayaa naar kaga xorowday. Annakuna ummadda ay waxay ku intifaacday, ay ku aflaxday unbaa annakana maanta nafci noo ah aanan ku aflaxaynaana. Waxay derajada ku gaadheen ummadda Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa salafkii unbaan annakuna derajo ku gaadhaynaa. Hada huwa kitaab Allah, waa Ilaahay kitaabkiisa wey. Walaalayaal, intaa haddaan idhaahdo, waalidada waxaan odhan lahaa khayr Allah idin siiyo. Waalidku uu dadaalay, juhdi buu bixiyey, juhdigaaga Ilaahay ma khasaarina subxaanahu wa tacaala. Innaka waxayna saaran haddaan waalidannahay inaan carruurteenna Qur'aanka barno, ku dhaqankeedana inaanu sheegno. Waalidadu markaa dadaal maadaama ay soo bixiyeen iyo juhdi, inay kusii daba joogteeyaan baa loo baahan yahay, inay halkaa kaga hadhaan maaha, leannu isagu nafci u yahay, aakhiradana isagaa ku intifaaci, adduunkana uu ku intifaacayaa waalidku. Marka ilmihii in lagu daba joogtayaa loo baahan yahay insha Allah. Ardaydaanu odhanayaa iyakana ee qalinjabisay, Qur'aanka halkaa baan kaga tegnay in la odhan. Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in joogto lagu sameeyo, la akhriyo, lagu dhaqmo ayuu u baahan yahay. Haddii laakiin Qur'aanka maanta waan qalinjabintoo lea berrina laga tego, waa khasaarateedii weeyaan, khasaare weeyaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay idinkana idinku anfaco, annakana nagu anfaco kitaabkiisa. Ciddii janno ku kaasbanaysana Ilaahay naga yeelo. Innakuna dhallinyaroy, waxaa loo baahan yahay in lagu daydo kuwan oo kale, mila haaulaa, kuwan oo kale in lagu daydaa loo baahan yahay, in la garab joogsadaa loo baahan yahay. Innaka ka aabba ahaan iyo hooye ahaanba in la garab joogsado ardayga oo lagu dhiirigeliyo diinta Ilaahay oo la baro, lagu dhiirigeli macallimiinta oo la isgarab taago, xaqu wuxuu yahayna la isku sheego, xumaana ummadda laga fogeeyo. Sidaa un baan adduunyadiina aakhiradeena cizi iyo sharaf aan ku gaadhaynaa. Kitaabka Ilaahay markaan kor u qaadno, Ilaahay cizi sharaf kuna siin dharaan. Laakiin maalintaan dayacno kitaabka Ilaahay ee lagu dhaqmi waayo, ee la akhrin waayo, ee masaajidda uun la iska dhigay siigadu ka buuxsanto, Qur'aankaas waanana weydiin. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniin. Qur'aanka ha ku dhaqanno, inta akhrinaysana ha ku dhiirigelinno, inta ku dhaqmaysana ha ku garab joogsanno. Xaqana Allahna tuso. Intaa ayaan odhan kelimaddeeda ku soo koobi lahaa. Wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Sidoo kale waxaa ka hadlay duqa dowladda hoose, Injineer Mustafa Geedi Xasan, oo qayb ka ah asaasidda dugsigan Qur-aanka.
Dadaal badan iyo juhdi badan geliyey una dhabar adeegay inay carruurta wax baraan iyo waalidadaba. Run ahaantii iyagana mahad gaar ayaa naga mudan yihiin. Dadaalkay muujiyeenna kulley waa dadaal muuqda oo la taaban karo, waana ka maanta xataa u fadhinaa hawshiisii. Marka xigta iyadna waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii carruurtan ee Qur-aanka baranaysay dhashay, oo iyagana run ahaantii moraal badan iyo garab istaag badan u muujiyey. Iyagana kolley waan u mahadnaqayaa. Ugu dambayntiina kolley ardayda hadda qalin jabinaysana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii wax la bartana diinta Qur-aanka diinteena ayaa ugu fiican. Qur-aanka kariimkana in la bartana wax fiican wanaagsan wejin. Runtii madarsaduna hawl wanaagsan ayay haysaa, shaqooyin wanaagsan bay qabataa. Qur-aankuna kolley waa wax la barta wixii ugu mudan badan yahay. Kolley Ilaahay naga jasaaysiiyaan odhanaha. Ugu dambayntii, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca magaaladaba, waxaan rabaa inaan muujiyo ama xaggana ka ballan qaadno madrasadda Nuurul Hidaaya aasaaskeygii waxyaaba badan baan ku taageernahay. Hadda wixii ka dambeyn, insha Allah, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, waxaan rajaynaynaa inaan wixii ay wax walba nooga baahdaan intii awooddeenna ah inaan la garab taagannahay, waayo dadaal fiican bay wadaan. Annana inaan garab istaagno oo waxay rabaan aan la qabanana kolley diyaar baan unahay, insha Allah. Inkastoo howlku kulli aanu hadal ma sii badinayo, waxaan ugu dambaysiinaa kolley hambalyo, hambalyo, waa alxamdulilah.
Sidoo kale.
Maamulaha dugsigaasi Nuurul Hadaaya, Sheekh Yahya, ayaa isna ardayda ku booriyey in muddada bisha ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay sii joogteeyaan xifdinta qur-aankooda, islamarkaasina ay gacanta ku hayaan.
Qodobka koowaad, madrasadan aasaaskeegii waxaa lagu soo gacan qabtay Injineer Mustafa Geedi, Allaha miisaanka xasanaadka ugu daro. Markaas halkaasay iminkana soo imatay. Waxaan doonaynaa inay sii ballaadhato oo tan tu ka sii weyn ay noqoto oo ay inoo ballaadhato madrasaddu. Markaas waalidada waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay ardaydii fasax galayaan, ayaa fasaxuna badan yahay, uu bil iyo wax ka sii badan uu noqonayo, inay ardayda ay maanta indhahooga ku arkayaan qur-aankii halkay hayaan iyo siday ula socdaanba, inay taa ay fasaxa naga maqan yihiin inay ka war hayaan, ay qur-aankoogii ay sii dayn, maadaama ay fasax galayaan ardaydu ciyaar iyo wax kasta iska noqon kartaa. Marka waxaa waalidada aan ku dardaarayaa, aad iyo xoog weliba ugu dardaarayaa, inay ardayda xajiyaan dadaalkoogii ay sidaa cashirkooga u xajin lahaayeen, inay ardayda noo xajiyaan halkaas, inay qur-aankana soo hiloobin. Halkaas waxaan ku dardaaraya waa waalidada, insha Allah. Xagga kale ardayda waxaan leenahay, ardayda hambalyo, kuwii kaalmaha fiifiican galay. Kuwa kalena waxaan ugu hambalyaynayaa inaynan kaalin hoose ay gelin oo laga yar kaalin sarreeye, dhibco uun ka kala sarreeyeen. Ardayda guud ahaan way wada fiican yihiin, arday lagu sheegi karaa wuxuu yahay ma jirto. Markaas ardaydu way wada fiican yihiin. Ardayda wixii aan kaalmaha gelina moraalka laga dilo maaha. Waalidaduna inay moraalka u dhisaan, ardayduna waa inay moraalka u dhisaan. Markaas maadaama saacadduna iska soo
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa ardayda xifdiga baranaysay la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ardaydii kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad iyo natiijada fiicanba ka keentay muddadii xifdiga qur-aanka kariimka. Sidoo kale waxaa iyagna abaalmarin la guddoonsiiyey waxbarash dadka hablaha da-da, hablaha waaweyn oo iyaguna barta xifdigan qur-aanka kariimka, iyo sidoo kale ardayda ugu dabeecadda wanaagsanayd uguna akhlaaqna fiicnayd muddadii xifdiga ay baranayeen. Guud ahaan madrasada Nuurul Hadaaya ayaa waxaa la aasaasay muddo dhow, waxayna hadda soo saartay arday xifdiga qur-aanka kariimta heer sare ka gaadhay, islamarkaasina waxaa ardaydaasi ay fadhin doonaan oo ay ka fadhin doonaan dugsigooga bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina waxa ay ahayd mid lagu soo afmeerayay sana dugsiyeedkii ay soo baranayeen.